Munaasabadani uu xilka kula wareegayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka dhacday xarunta Bangiga Dhexe ee Somaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, agaasimo waaxidada iyo shaqaale weynaha Bangiga Dhexe. Waxaa ugu horeyn halkaasi kelmada soo dhaweyna ka jeediyey Abshir Cabdi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda korjoogtaynta iyo sidoo kale agaasimaha waaxda xisaabaadka guud, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac.
Waa maalin qiimo leh aynu soo dhaweynayno guddoomiye ku-xigeenka baanka loo soo magacaabay, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo runtii dee ahna shaqaalihii hore ee baanka ama agaasimihii hore ee waaxda supervisionka oo inoo soo noqday oo aanay nagu cusbayn. Waxaan odhan lahaa, guddoomiye, kusoo dhawow mar labaad, qacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil waxaananu leenahay, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan xafiisku waa xafiiskaagii horaad uga tirsanayd, wax kugu cusub ma aha. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, si wanaagsan oo qurux badan ayaanu kula shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Cabdi Quule, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa kelmado soo dhaweyna ka jeediyey munaasabadda.
Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye. Waaxaha kala duwan ee baanka iyo nidaamka maaliyadeed ee bankigu maanta uu taagan yahay haddii aan si guud kaaga warramo, waxaan rajeynaya inaad markaad aragto warbixinaha laga diyaariyey ee waaxaha kala duwan ay soo diyaariyeen sheegaya financial positionka uu maanta bankigu taagan yahay, halka uu joogo maaliyad ahaan iyo halka uu u socdo, oo direction cusub aan rajeynayna insha Allahu tacaala inaynu maamul ahaan aynu qabadsiin doonno insha Allah maalmaha soo socda. Waxaan rajeynayaa inaad ku farxi doonto markaad aragto muddadii aad hore u joogtay, waqtigii aad joogtay iyo iminka isbedelada bankiga kusoo kordhay. Runtii wax lagu farxo.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo halkaasi kelmado kooban ka jeediyey, ayaa shaqaalaha Bangiga Dhexe uga mahad celiyey munaasabadda soo dhoweynta ee ay u sameeyeen, isagoo ka warramay waxyaabaha u qorshaysan ee uu qaban doono inta uu joogo Bangiga Dhexe.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan mar labaad kusoo noqdo Baankii Dhexe, anoo ah guddoomiye ku-xigeenkii Baanka Dhexe. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, agaasimaha guud sheegay, qof walbana ka dheragsan yahay, waxaan filaya qof kastoo Somalilander uu ogyahay in Baanka Dhexe uu yahay hay'ad laga shaqeeya, hay'adda ugu fiican. National payment systemkeenu kolley waxaan filaya inuu bilow yahay, kama warqabo, laakiin waxaynu hayno kolley inaynu wax ku sii darno oo berri ka maalin marka aynu xilalkan wareejinayno aynu meel heerkan ka wanaagsan baanka loogu yimaado ayaynu aad iyo aad u rajaynaynaa. Dee idinkii waa iyo anigii waynu isu soo noqonnay, insha Allahu in danta institutionka ama danta baanka dhexe in dan waloo kale laga horreysiiyo ayaanu ballan qaadayaa.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Injineer Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, oo halkaasi ka hadlay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka kusoo dhoweeyey Bangiga Dhexe, isagoo Ilaahayna uga baryay inuu xilkaasi ku asturo. Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waa inoo farxad inuu maanta inagu soo biiro Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, inuu xilkii la wareegaya, soona dhaweynayno. Waxaynu leenahay, Cabdiraxmaan, horta kusoo dhawow Bangiga Dhexe oo runtii ah hay'adaha ugu muhiimsan qaranka. La wadaag baynu ku wadanaa institutionkaynu hogaaminayno, waayo waxa weeye waa lafdhabarka dalka weeye. Haddii hay'addani dhaqaaqdo, dalkeenuna wuu dhaqaaqayaa. Badhna innagaa maamullo, waa fulintii iyo hay'adihii dowladda oo innagaaba dee u hayna resourceska, badhna waynu regulate garaynaayo. Marka dhaqaalihii waa badh inagu aynu hayno oo inagu controlkeeda iyo hayno, oo laynaga doonayo ammaanadiisa, laynaga doonayo kobcintiisa. Inta kale privatekaana waynu maamulnaa, iyagana waxaa laynaga doonayaa inaynu u maamulno si daacada.